Mashaariic horumarineed ayaa ka socota degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah qodista ceelbiyoodyada, dhismayaasha danta guud sida isbitaalada, dugsiyada waxbarashada, waxaana usii dheer furista wadooyinka iyo dayactirkooda. Maxamed Cabdulaahi Qaarwar waa gudoomiyaha waaxda Barwaaqa ee isla degmadaasi, wuxuuna iga warbixiyey howlaha furista wadooyinka iyo dayactirkooda oo ay bulshada baahi weyn u qabto, halka ay marayaan iyo sidoo kale xaaladaha amniga, caafimaadka, wuxuuna dadka deegaanka ugu baaqay inay iskaashi la sameeyaan maamulka degmadaasi. Rakaawada ayaad ilaa weliga gaarsiinaysaa?
Tartiib tartiib ayaa loo tallaabsanaya. Horta ma ahan in hadda oo jaayaa la saaraa kabacdi ayaa dadku ka tashanaya, maadaama aan taakulayn dowladeed aysan jirin. Waa dadweynaha iyo guddoomiyaha degmada oo wadatashi samaysta ayaa saan ka dhigaya hadda.
Marka dadka degmada haddii ay iskaashadaan, ma inaad hawshan aad ka dhamayn doontaan aad umalaynaysaa?
Wallaahi waa haddii dadka deegaanka, communitiga deegaanka, xaafadda iyo maamulka degmada ay iskaashtaan, wax badan ayay ka qaban karaan. Haddana shaqadan ayagaa wada.
Maxaad ugu baaqaysaa marka dadka deegaanka iyo dhammaan inta ka soo jeeda oo ku abtirsato degmada Daynile?
Dhammaan degmada Daynile waxaan ugu baaqaynaa subax inay nala qabtaan saakay shaqada diyaar loo yahay oo heeganka loola yahay, maamulka degmada uu heegan uu leeyahay inay wax ka qabtaan wadooyinka guryaha ku jira ay ka bixiyaan, annagu aana gacanteena ku jiro gacantooda ku jabsadaan, kabacdi inay waddada u muuqato. Wax walba oo dhul walba oo yimaado waddo waaye, wax walba waddo la'aan meel ay gasho ma leh. Saakii waddadan quruxda ay qabto waa aragtaa sida ay ahaa jirta, waa arkaysa geedaha ka baxayay, guryaha ku dhex yiil, waa laga baaba'ashay hadda kahor, waa la jabshay, waa kaas.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Daynile Maxamed Cabdiqaadir Jacfar oo aan wax badan ka weydiinay xaaladda degmada ayaa faahfaahin dheeri ka bixiyey howlaha degmada ka socda, wuxuuna waraysiga u dhacay sidaani.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Aad ayuu umahadsan yahay telefishinka Somali Channel oo runtii soo bandhiga mar walba bulshada baahideeda iyo waxay u baahan tahay. Guud ahaan degmada Dayniile, si kooban markaan uga hadalno, xaaladeedu way wanaagsan tahay. Dhanka ammaanka, weegagii ama bilihii lasoo dhaafay wax dhibaata kama ay dhicin, ammaankeedu waa uu fiican yahay. Ammaanka waxaan iska kaashanaa wasaaradda gaashaandhigga oo runtii ku taalla degmada ayaa ammaanka qayb naga siisay, iyo guud ahaan ciidamada maamulka degmada oo ammaanka suga, wax culaysa ama dhibu kama jiraan. Sidoo kale caafimaadka, dhowr isbitaal ayaa ku yaala degmada oo private iyo public isugu jira, iyaguna ilaa xad waxay daboolaan baahida degmada, walow mar walba baahidu ay loo baahan yahay oo baahidu ay dhiman tahay. Laakiin Daynile General Hospital oo kale oo qaybta maternityga ama hooyada iyo dhallaanka wax badan ka qabta. Sidoo kale waxaa ku yaala Kamil oo asigana qaybta maskaxda qaliimo iyo wax badan ka sameeya, wax badan ka qabta, iyo isbitaallo kale oo ay ka mid yihiin Macaani oo asiguna hooyada iyo ah, iyo qaybo ka mid a Carafaad. Dhanka arrimaha bulshada markaan usoo laabano, sidoo kale degmada waxaa ku nool qaxootiga ugu badan ee gobolka Banaadir ku nool, oo runtii aan leenahay hay-adaha khayriga gargaarka bixiyahay inay ogaadaan, maadaama la galay xilligii roobaadka oo in badan laga yaabo inay saamaysay, ay iska jiraan cudurro shubanbiyoodyo ay jiraan, inay caruurta iyo saameyn badan ku yeelanayso. Taasna hay-adaha ku shaqada leh humanitarianka waxaan ka codsanaynaa inay in badan naga gacan siiyaan oo ay qaxootigaas ay gacan siiyaan. Guud ahaan waxbarashada, waxaa ku yaala dhowr jaamacadood degmada iyo iskuulaad hoose, dhexe iyo sare oo runtii arday badan ay wax ka bartaan. Waxbarashadu waxay u socotaa si fiican. Jaamacadda Islaamiya ku taala, sidoo kale Banaadir ayaa campus ku leh. Waxbarashada iyo ardaydu si fiican ay u socotaa, wax hadda culays oo badan kuma taagna. Si hoose markaan ugu soo dego, degmada Dayniile waa degmo aad u baaxad weyn. Waxaan ka wadnaa howlo badan oo olole nadaafadeed oo isugu jira kuwa aan gacanta ku samaynayno, sida tusaale ahaan dadka ka shaqeeya nadaafadda loo yaqaano malaamileyda oo wadooyinka inta badan geed yuhuudka ka jaraya. Degmada Dayniile waxay degmooyin gobolka Banaadir kaga duwan tahay, iyadu qashin tuuran male, laakiin waxay leedahay geed yuhuudka. Sidaas darteed geed yuhuudkaas ayaa waxaan kula jirnaa dagaalan. Wadooyinka soo gala laamiga warshadaha intooda badan waxaan ka falnay ama aan ka hagaajinay geed yuhuudkaas oo ay ku jiraan dad mutadawiciina oo iskaa wax u qabso kula shaqeeya maamulka degmada iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan qayb kale oo lixaad le ka wadnaa furinta wadooyinka.
Hadda sidaad arkaysaanba, waxaa shaqa ka socotaa wadada Alcadaala ee marta kala qaybisa waaxda Barwaaqo iyo waaxda Ciise Cabdi, dugsigii farsamada Xero Jarmal la wareegta. Wadadaas oo aan rabno inaan 4 kilomitir aan ka dhigno wado jaay ah oo aad u nadiifa oo ay isticmaali karaan gaadiidka iyo noocyadiisa kala duwan, sida bajaajta oo kale, oo xaafadaha adeega iyo waxay u baahdaan gaarsiin doonta. Wadadaas waa wado weyn oo 20ah. Waxaan rabnaa inaan mustaqbalka dhow ay noqoto wado qiimo badan oo quruxsan oo hagaagsan. Sida hadda arkaysaanba, waxaa ku bilowday shaqadii. Phase-kii koowaad waan samaynay oo inaan geedihiina ka jarnay, sisinay guryihii sida qaarta daran ugu yaalla qaybo kamidana aan wadada ka hagaajinay. Sidoo kale hadda waxaa socda phase-kii labaad oo waxaa ku socda caradii iyo sisimitaankii iyo biyihii iyo wixii in lagu shubo. Isbuucyada soo socda ama bilaha soo socdana waxaan rajaynaynaa inay noqoto waddo qiimo badan oo ka tirsan wadooyinka degmada Daynile. Sidoo kale waddadaas keliya ma ahan, dhowr waddo oo kale ayaan rabnaa inaan shaqadan oo kale ka qabanno wadooyinka degmada Daynile, maadaama aysan lahayn laamiyo waaweyn. Wadooyinka mara jidcadayaasha oo dhan waxaan rabnaa inaan ka dhigno wadooyin jaay ah oo ay isticmaali karaan si fudud dadku ay adeegooda iyo inta ay rabaan. Tusaale ahaan, maamada Bakaaro bajaajta uga soo qaadata adeega inuu si fudud gurigeeda ugu geyn karaan rabnaa oo xaafadda meesha ugu dambeysa ku yaala. Waddo kasta ee jidka warshadaha ka degata ee waddo weyn ah waxaan rabnaa inaan ilaa 4 kilomitir 5 kilomitir aan samayno. Qaarkood waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa Caramadowda iyo webiga. Waddada hadda aan ka shaqaynayna Xero Jarmalka, qorshaheedu waxaa waaye mustaqbalka dhow step steps ama qaybo qaybo inaan u samayno ilaa ay ka gaarayso Caramadowda ama webiga ay ka gaarayso. Sidoo kale wadooyin kale ayaa jira badan oo hadda aan rabno inaan samayno. Wadada la yidhahdo wadada Kaaraha waa wada dadaba oo ka bilaabata laamiga Bangalo ilaa iyo laamiga ay hadda samaysay shirkadda dhismaha xaafadda Daarusalaam inta udhexaysa, wadda jiifa waaye oon rabno inaan iyadana waqtiyada soo socda aan ka shaqeyno, aan sidoo kale aan ka dhigno waddo dhaxalgal oo isticmaalnay. Guud ahaan xaaladda degmada Daynile way wanaagsan tahay, walow mar walba aan la gaarin xilli ay 100% aysan dhici karin oo wadamada hormaray oo aan dagaalada sokeeye iyo dhibaatadu ka dhicin ba ay mararka qaarkood wax ka dhacaan. Haddana maamulka degmada Daynile wuxuu xooga saaray shacabka bulshada ku nool degmadan si uu gacan saar ula yeelan lahay. Waxaan inta badan waqtigeena ku bixinan kulamo la sameynay duqooda dhaqanka, nabadoonada, culamaa udiinka, qaybaha kala duwan ee bulshada, annagoo guud ahaan ka codsanay ama tababaro ugu sameynay inay la shaqeeyaan maamulka. Haddana guddiyo leeyihiin maamulka la shaqeeyo oo shacabka iyo maamulka degmada Daynile yihiin dad aad gacan saar u leh, aad isugu dhow, aadna u wada shaqeeya. Waxaana rabnaa insha Allah inaan hawshaas sii wadno. Degmadani waxaan rabnaa inay waxa la yidhaha master planning aan ka samayno, maadaama ay tahay degmo hadda dhow la degay, inaan new Muqdisho ka dhigno oo aan qaab cusub iyo naqshad cusub iyo waxaasoo dhan aan ka fikirayn inaan samayno. Degmada Dayniile waxaan leenahay waa degmo ammaana, waa degmo ka kooban qayb deegaan magaalo iyo qayb deegaan baadiyo oo beero iyo xoolo iyo dhaqan leh, oo sidoo kale haddaad aadid qaybta webiga waxaad arkaysaa beero iyo xoolo dhaqato iyo caano iyo wax kasta. Inta badan wadada degmada Dayniile marta waxaa soo mara gaadiid khudaarta iyo caanaha ka keena gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe qaybo kamida soo mara. Marka degmada Dayniile waa degmo aad yani aan dhihi karno xilliga hadda lagu jiro aaday wanaagsan tahay xaaladeeda. Runtii wax hadda aan dhihi karno culaysuna ma jiraan. Waxyaabaha yaroo dhimana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan anagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeena inaan waqtiga dhow aan dhammaystiri doono si qiimo badan oo qurux badanna shacabka iyo maamulka iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan ee degmadan ku dhaqan ay isula wada shaqayn doonaan haddii ilaa yidhahdo.
Waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye ku-xigeen Jacfar. Waxaad noo sheegtay warbixin aad iyo aad u kooban oo dhinac walba taabanayso, balse waxaan wax kaa weydiin lahay oo su-aal kooban aad naga siisaa: dadka deegaanku ma helaan biyo macaan?
Ha, arrintaasi waa arrin aan kaga duwannahay gobolka Banaadir intiisa kale. Dadka deegaanku waxay helaan biyo aad u macaan oo aad u nadiifa oo aad yacni aan waxba ka duwaneyn biyaha warshadaha qaarkood ay soo saaraan. Hadda degmada Dayniile waxaa kusoo kordhaya mashaariic ceel qodis. Ceelasha magaalada ku yaalay biyaheedu ay yara adkaayeen ama dhanaanka noqdeen ayaa waxay sameynayaan intay inta ceel ka qotaan oo baranjiyo ka sameeyaan, ay biyihii inta ay ka qodeen waxay geynayaan tusaale Bakaaro ama Xamarweyne. Mar dhow degmada Dayniile waxay noqon doontaa degmada biyaha siisa ee gobolka Banaadir. Tusaale ahaan degmada Hodan Inteeda badan iyo Bakaaraha iyo mararka degmada Koowaad waxaa laga cabaa biyo ay soo saaraan ceelal ku yaalla degmada Dayniile. Marka degmada Dayniile waxay kaga duwan tahay degmooyinka gobolka Banaadir intiisa kale, ayna ku faanaysaa biyahaas macaan ee aan u baahnayn xataa sifaynta ama biyaha masaxada loo yaqaano ee warshadaha qaarkood soo saaraan aan waxba ka duwanayn. Waxaa laga yaabaa haddaan liitarka ay isticmaalaan inta biyo ku shuba aan Xamarweyne geeyo inaan laga garan karin kuwa ay soo saaraan masaxada ee shirkadaha kale ay soo saaraan. Marka arrintaasi waa arrinta keliya ee ay degmadan ay hodanka ku tahay, ay kaga biyo macaan tahay ee degmooyinka kale, maadaama ay dhul cosoba oo yacni ay tahay carasana, biyaheeduna aaday u mac yihiin, shacabka ku noolna biyo aad u mac ay helaan. Shacabka degmooyinka la dariska ayaa ka soo doonta mararka qaarkood biyaha degmada.
Maasha Allah, Ilaah u barakeeya degmada biyaha macaan iyo dadka ku nool. Waxaad degmada u maqan jaaliyado ku aftirsada degmada iyo dadweyne kale xaafadaha kale kala degan ama adduunka dacalihiisa joogo. Marka dhismaheena waa idinku fara badan yahay, maamulka keligii ma dhisi kara saan u malaynayo. Marka maxaad u baaqaysaa dadweynaha ee kasoo jeeda deegaanka Dayniile ee dibadaha ku nool ama ee gudaha jooga?
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha iyo shacabka degmadan ka soo jeeda meel kasta ay joogaan, maamulka wuxuu xoogga saarayaa inuu degmadan ka dhigo degmo bilicdeedu ay qurxoon tahay, magaalada Muqdisho inay u qurxoon tahay maahan aanu fil darnayn. Sida aad ka sheegtayna, maamulku keligiis ma samayn karo arrintaas. Waxaan ka codsanaynaa shacabka ka soo jeeda degmadan meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad iyo dalalka adduunka meesha ka joogaan, inay naga gacan siiyaan dhismaha wadooyinka iyo qaadaynta ee degmadan aan ku samaynayno. Sidoo kale waxaa jira oo dhismaheedu haaf noo maraya aargo weyn oo aan ku samaynayno iridda hore ee laga soo galo degmada. Insha Allah aan rabno inay ku qornaato "Welcome to Daynile" ama "Kusoo dhawow degmada Daynile", oo aan rabno inay astaan u noqoto, ayna noqoto degmada ugu horeyso aarga iyada ku magacaaban laga sameeyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan samayno wadooyinka degmada mara qaar kamida oo aan rabno inaan laami ka dhigno mustaqbalka dhow. Waxaan rabnaa marka guud ahaan shacabka degmadan ka soo jeeda, ha noqdaano kuwa dalka dibaddiisa jooga, gaar ahaan jaaliyadda, waxaan ka codsanaynaa inay guddiyo samaystaan, inay isku yimaadaan, in ay ka qayb qaataan horumarka iyo dibudhiska iyo qurxinta degmada aan ka samaynayno. Waxaan rabnaa iyagu inay guddiyo samaystaan, waxaan rabnaa inay iyagu koontiyo samaystaan, iyagu ay taakuleen isku aruursadaan, inay soo doortaan waddo ka mida waddooyinka degmada martay, dhahaan waddadaas haddaan nahay jaaliyadda waddankaasaan rabnaa inaan dhisno, annaguna waxay u baahan yihiin farsamo iyo fududayn aan la samayn doonaa insha Allah. Aadan uga codsanaynaa, degmadani waxay leedahay jaaliyad aad u qiimo badan, waxay leedahay dad shacab oo aad u qiimo badan oo degmadooda aad u qiimeeya. Waxaan rajaynaa markii baaqeenu gaarana insha Allah inay wax ka qaban doonaan, ay hawshaan ay ka qayb noqon doonaan. Dadweynaha gudaha ku nool, shacabka gudaha ku nool ee degmadan degan, ayagana sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan hawsha aan wadno ee wadooyin furista ugu horeyso iyo dhan kastaba oo ay ka qayb qaataan, maadaama aan soo celinayno bilicda iyo quruxda wadada wadooyinka mara degmada, ayna noqonayso qiimaha iyo mustaqbalka degmadani mid qiimo yeesho oo noqonayo. Marka waxaan leenahay degmada waa degmadiina, maamulka waa maamulkiina, waxaad u dirta ayuu qabanayaa. Guddiyo sameysta, is aruursada, kana shaqeeya oo la shaqeeya maamulka degmada iyo degmada quruxdeeda say kusoo noqon lahayd ka shaqeeya. Waana mahadsantihiin.
Degmada Daynile waxay ka mid tahay degmooyinka kasoo kabanaya burburkii dalka gaara, waxayna haatan u muuqataa degmo uu dhan yahay adeegeeda aasaasiga ah. Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.